Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo ku wargeliyey dowladda Itoobiya inay ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya u diyaariso bixitaan kadib ogeysiis ay ka heleen dowladda Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo loola cararay dalka dibaddiisa, iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan in la sumeeyey xildhibaanka oo xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato. Somaliland oo shaaca ka qaaday inay qabatay 75 argagixisa oo doonayay inay qaraxyo ka fuliyaan gudaha Somaliland inta ay socdaan doorashooyinka madaxtooyada. Taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano oo qaaday tallaabooyin cusuba kadib qaraxii khasaaraha geystay ee Iskool Buluusiya. Siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo shacabka caasimadda oo qayladhaan ka soo saaray canshuuraad la yaab leh oo dowladdu ay ka qaadayso dadka ku nool magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee diyaargarooba. Aynu ku bilownee Ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu bixitaan u diyaariyo ciidankiisa ku sugan gudaha Soomaaliya marka la gaaro dabayaaqada sanadkani, kadib ogeysiis uga yimid dhanka dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa ogeysiiskii ugu dambeeyey waxay gaarsiisay Ururka Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo IGAD, kaasoo la xidhiidhay in ciidamada Itoobiya ay iskaga baxaan gudaha Soomaaliya marka uu dhammaado howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS bisha Desembar ee sanadkani. Haddii taasi ay dhici weydana, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto dowladda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa warqadda ay gaarsiisay Ururka Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo IGAD waxay ku sheegtay in go-aankeeda kama dambaysta ah uu yahay in ciidamada Itoobiya aysan kusii sugnaanin dalka marka uu dhammaado howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo lasoo gabangabaynayo sanadkani 2024-ta. Waxaase ay ku xustay warqadda in Addis Ababa ay iska dhagatirayso fulinta go-aanka dowladda Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay qasab uga mid noqoto howlgalka cusub ee 2025-ta. Nuqul ka mida warbixinta ay gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ay aragtay warbaahintu waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo xora, xaq buuxana ay u leedahay inay go'aamiso cidda ka mid noqonaysa howlgalka nabadilaalinta ee 2025-ta iyo cidda aysan doonaynin. Waxaa kaloo warbixinta dowladda Soomaaliya lagu sheegay in waxyaabaha muujinaya dhagaxirnaanta Itoobiya ay ka mid yihiin in weli ay ciidamo horleh ka soo daabulaysa gudaha Itoobiya, kuwaasoo ay soo gelinayso gobollada gudaha Soomaaliya. Ogeysiiskani kadib, Ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa si rasmiyah ula wadaagay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu ciidamadiisa ku sugan gudaha Soomaaliya u diyaariyo bixitaan marka la gaaro bisha ugu dambaysaha sanadkani, wakhtigaasoo ah marka lasoo gabangabaynaya howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Warkani ay sida wadajirka ah u gaarsiiyeen maamulka Itoobiya, Ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay waxaa la sheegay in ilaayo hadda aysan wax jawaaba ka soo celin xukuumadda Abiy Axmed, kaasoo la xidhiidhaha mowqifkeeda bixitaanka ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in Abiy Axmed uusan si fudud ciidankiisa uga saari doonin gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo saansaanta muujinaysa taasina ay ka mid tahay ciidamada cusub ee weli Addis Ababa ay u soo daabulayso gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo hadda gaarsiisay ciidankeeda joogaha dalka ku dhowaad 30,000 oo askari.
Kuwaasoo intooda badan ku yimid sifo sharci darra. Dowladda Soomaaliya waxay markii hore shuruud ka dhigaysay si ciidamada Itoobiya ay usii joogaan dalka inay ka laabato is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi 1da bishii Janawari ee sanadkani. Hase ahaatee, sida laga dheehan kara ogeysiiskani cusub ee la gaarsiiyey Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika iyo IGAD, xukuumadda Muqdisho ayaa meesha ka saadhay shuruuddii ahayd in Itoobiya ay ka laabato ama burburiso is-afgaradkii MOU-ga haddii ay doonayso in ciidamadeedu ay kasii mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee uu meelmariyey Golaha Amniga iyo Nabadda Ururka Midowda Afrika ee bilaabanaya 2025. Itoobiya ayaa horay isku barbar dhigtay go-aanka dowladda Soomaaliya ay dalkeeda ku keenayso ciidamada waddanka Masar, dhinaca kalena ay ku saaraysa kuwa Itoobiya, taasoo ay sheegtay inay ka dhalanayso arrin khatar ku ah amniga qaranka waddanka Itoobiya. Waa hagaag. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaarad qaas ah looga qaaday magaalada Muqdisho kadib markii ay kasii dartay xaaladiisa caafimaad. Diyaarad ambalaas ah oo kiraysan ayaa ka qaaday magaalada Muqdisho xildhibaankani ka tirsan Golaha Shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray cusbital ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo ilo dhanka caafimaadka ahna ay sheegeen in xaaladiisa ay kasii dartay, taasoo keentay in qoyskiisu ay qaataan go-aan degdega oo dalka dibaddiisa loogu wareejinayo dabiibka xaaladiisa caafimaad. Wararka soo baxay ee laga soo xigtay qaar ka mid a dhakhaatiirta cusbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaana sheegayaha in laga shakisan yahay in la sumeeyey xildhibaan Jacfar, taasoo keentay inuu wajaho xaalad caafimaad oo daran. Xildhibaan Jacfar ayaa muddooyinkii dambe ka mid noqday xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay hogaamiyaasha farakutiriska ee magaalada Muqdisho ku sugan, kaasoo haysta hub iyo ciidan u gaara. Waxaana xildhibaanku muddooyinkii dambe kasoo dhex muuqday safka mudanayaasha mucaaridka ah ee ku jira baarlamanka, kuwaasoo ku kacsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haatan si dhab ah looma xaqiijin karo waxaa sababay xanuunka lama filaanka ee ku soo booday xildhibaanka, balse ila lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in loo badinayo in la sumeeyey sharci dejiyahani ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamanka. Qaar ka mida dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitalka Digfeer ee caasimadda oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dabiibayay xaaladda Jacfar ayaa waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in xildhibaanka lagu sumeeyey shay aysan ilaa iyo hadda aqoonsanin. Tilmaamaha keenay tuhunka ah in la sumeeyey waxaa ka mid ah inuu caloosha ka fuuray, waxayna u badan tahay in sunta lagu qariyay shay uu liqay ama cunay, sida ay sheegeen dhakhaatiirtani oo diiday in magacooda lala wadaago dadweynaha. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii xildhibaan Jacfar iyo koox mucaarid ah ay magaalada Muqdisho kulan kula qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn mucaaridka ugu ahaa Villa Soomaaliya. Tuhunka la xidhiidha in la sumeeyey xildhibaan Jacfar oo walaac badan ku abuuray xildhibaanada mucaaridka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay baaqdeen dhammaan labadii kulan ee ugu dambeysay ee baarlamanka Jamhuuriyadda. Xildhibaan Jacfar ayaa hadda la dhigay cusbital ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana halkaasi ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, kaasoo ay isku qabiil ka soo jeedaan, waxaana uu u rajeeyey in Ilaahay u boogadhayo xaaladiisa caafimaad.
Waxaana dhinaca kale sii kordhaya shakiga iyo baqdinta ku dhalatay xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaana kuwa mucaaridka ah, iyadoo aan ilaa iyo hadda si dhaba loo ogeyn ciddaa sumaysay xildhibaanka, haddiiba ay jirto arrintaasi oo la sumeeyey. Dhakhaatiirta magaalada Nairobi ayaana hadda laga sugayaa in ay kala caddeeyaan sababta xanuunka xildhibaanka, haddii ay tahay sun ama qadar kale, maadaama ay haystaan qalab ka horumarsan kan yaalla cusbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo kala caddayn waayay nuuca sunta iyo sababta keentay xanuunka xildhibaanka. Xukuumadda Somalilan ayaa shaaca ka qaaday inay qabatay 75 argagixisa oo doonayay in ay howlo amni darra ka fuliyaan gudaha Somalilan inta ay socdaan doorashooyinka madaxtooyadu bisha Noofembar. Taliska ciidamada booliiska ee Somalilan ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen in ka badan 75 argagixiso ah oo ka tirsan kooxda AS, kuwaasoo doonaya inay qaraxyo waaweyn ka geystaan Somalilan inta ay socdaan ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee isku sidkan. Sidoo kale booliiska Somalilan waxay sheegeen in kooxahaasi argagixisada ah qaarkood ay wadeen qorshe ay ku doonayeen inay ku qarxiyaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo hoygiisa magaalada Hargeysa uu ka degan yahay, laakiin laga gaaray oo la qabtay. Booliiska Somalilan ayaa iftiimiyey in ilaa hadda 20 ka mida kooxahaasi la xukumay, halka kuwa kalena maxkamadayntoodu ay socoto. Xogaha aynu helnay waxay xaqiijinayaan in qaar ka mida kooxahaasi la qabtay uu ku jiro wiil uu adeer runa u yahay Madaxweyne Biixi, laakiin la wada qorshe lagu sii dayn lahaa ka hor doorashada, arrintiisana ay tahay mid halis ku ah amniga Somalilan, iyo sidoo kale wiil uu dhalay wasiirka diinta iyo awqaafta Somalilan. Xogta aynu helnay waxay tilmaamaysaa in booliisku labadaasi wiil meel gaar aha ku xidheen, ilaa haddana aan la horgeynin wax maxkamada, taasoo shaki badan abuurtay. Tirada ay ciidamadu shaaciyeen ayaa ah mid aad u badan, iyagoo sidoo kalena ay jiraan marar badan oo ciidanku dagaal toosaha la galeen kooxa guryo gaar ah ku dhuumaalaysanayay oo markii la ogaaday iska caabin kala hor yimid ciidanka ammaanka. Si dhow ayaa arrintani loola socdaa, iyadoo bulshada Somalilan ay cabsi weyn soo food saartay markii ay maqleen warkani tilmaamaya qaraxyada la maleegayo inta ay socdaan doorashooyinka madaxtooyada. Kooxaha argagixisada ah ayaa Somalilan hal mar oo quraha qarax ka fuliyey, taasoo ahayd 2008-dii, waxaana lagu ammaanaa Somalilan feejignaanta hay-adahooda amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka oo marar badan ka hortagtay dhinacyo doonaya inay qalqalgeliyaan nabadgelyada ay ku naalooto Somalilan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa qaaday tallaabooyin culus kadib qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ay kooxda argagixisada AS ku qaadeen Iskool Buluusiya magaalada Muqdisho. Taliya Diyaano oo ka baxay xafiiskiisa ayaa kormeer ukuurgelid ah ku tegay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir si uu u qiimeeyo xaaladda amniga. Asad Diyaano ayaa si gaar ah u booqday xarumaha ciidamada iyo sidoo kale saldhigyada booliiska ee ku yaala degmooyinka Kaaraan, Yaaqshid, Cabdilcasiis iyo Xamarweyne. War qoraalahu ka soo baxay taliska guud ee ciidamada booliiska ayaa lagu sheegay in ujeedka taliyaha uu ahaa inuu qiimeeyo shaqooyinka ay bulshada ugu adeegayaan saldhigyadaasi. Ujeedka kormeerka taliyaha ayaa ahaa inuu si dhow ugu kuur galo howlaha ay saldhigyadani u hayaan bulshada si loo xaqiijiyo habsami u socodka shaqooyinka amniga iyo adeegyada booliiska si hufan ugu qabsoomaan bulshada deegaanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha ayaa bogaadiyey shaqada ciidamada, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii laba jibbaaraan dadaalkooda sugidda amniga caasimadda. Taliyaha ciidamada booliiska ayaa sidoo kale awaamiir faray taliyaasha saldhigyada uu booqday ee degmooyinka caasimadda.
Kuwaasoo la xidhiidha xaqiijinta amniga iyo ka hortegidda falalka argagixiso ee ka dhacaya caasimadda. Asad Diyaano ayaa ku dhiirigeliyey saraakiisha ciidamada booliiska iyo taliyaasha xukuma saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir inay sare u qaadaan foojignaantooda, maadaama cadowgu ay hadda kordhinayaan weerarada ay ku dhibaataynayaan shacabka ee ka dhacaya caasimadda. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa kadib weerarkii argagixisada AS ay la beegsadeen Iskool Buluusiya, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo iskugu jiray askar iyo dad shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ku dhow 10, kadib markii nin isku soo xiray walxaha qarxa uu beegsaday maqaayad ku taalla afaafka hore ee xarunta taliska ciidamada booliiska ee magaalada Muqdisho. Dadka kale ee ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, abwaan weyn oo Soomaaliyeed, Sugaal Cabdulle, oo ka mid ahaa dadka goobtaasi ku sugnaa. Iyadoo muddooyinkii dambe uu si weyn usoo hagaagayay amniga caasimadda waddanka ee Muqdisho, kooxaha argagixisada ah ayaa u muuqdaha inay mar kale dib u soo celiyeen weerarada lagu naafaynayay shacabka Soomaaliyeed iyo qaraxyada bartilmaameedkoodu uu yahay indhaha bulshada ee ay ku qaadayaan goob walba oo ay u arkaan in ay tan kale ka khasaaro badnaan karto. Maamulka gobolka Banaadir ayaa caasimadda Muqdisho ka bilaabay lacago dad badan ay aada ula yaabeen oo lagu sheegay in dadka caasimadda lagu diiwaan gelinayo, waxaana dadka lagu qasbayaa inay lacagtaasi xoog ku bixiyaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Xasan Cali Khayre ayaa si kulul u dhaleeceeyey lacagtani diiwaangelinta lagu sheegay ee laga qaadaya qoysaska ku nool caasimadda, wuxuuna sheegay Khayre in shacabka Soomaaliyeed lagu sii kordhinaya culayska horay u saarnaa. Waxaan si kulul u dhaleecaynayaa lacagta sharci darrada ah ee maamulka gobolka Banaadir uu kusoo rogay qoysaska ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo lagu tilmaamay diiwaangelin dadweyne. Tallaabadani waxa ay sii kordhinaysaa culayska dhaqaale ee saarnaa shacabka Muqdisho, waxayna dadweynaha ka fogeynaysaa dowladnimada, sida uu sheegay. Khayre ayaa sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay bixiyaan canshuuro badan oo aan dib loogu soo celin, wuxuuna ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadirba in ay dib uga laabtaan lacagtani cusub ee dadka laga qaadayo. Hadalka ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay diiwaangelinta shacabka caasimadda, iyadoo dadka la diiwaan gelinayo laga qaadayo lacag qasabaha, ciddii diidana la xiri doono. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.